Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad moodaa in ay tahay musiibadii 14-kii Octoobar, 17-dii, 14-kii Octoobar, 17-dii 2017 ee Zobo 9 saac dhacday, qadar ku dhow maalin daqiiqad kasta inay hortayna taagan tahay oo ay tahay murug iyo xusuus xun ay nagu reebtay. Mar kastoo waddadaas martay, mar kastoo soo muuqataba dhibaatadii dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ku dhacdo. Marka intii dhimata mar kale waa u duceyna, Allah u naxariisto, shahaadadooda Allah aqbalo. Intii ay ku dhaawacantay ee ka bogsatana caafimaadkooda Allah u taam yeelo. Intii agoon naqatane cid u maartay Ilaahay ha dhowro oo gacan ha siiyo. Intii ku hanti beeshana waxaa leenahay bedel khayr Allah siiyo. Intii dadkii Soomaaliyeed ee soo gurmaday ee musiibadaas 4,400,000 iyo afar lixdan iyo dhowr kun aruuriyane, bedel khayr Allah siiyo oo waxay bixiyeen wax ka khayr badan Allah siiyaan leenahay. Waa maalin madow oo murugo badan. Waa maalin aan baranay nooca cadowga aan leenahay, cadowga uu yahay cadow aan dhammaan dadka Soomaaliyeed, haweenkiisa, caruurtiisa, duqowdiisa, dhallinyaradiisa, aqoonyahankiisa, culummadiisa, ganacsigiisa, dadka musaafirka ah kulli aan kala reebayn, iskugu mid ay tahay, ee dhammaan dadka Soomaaliyeed saqiiri kabiiri cadow u ah inuu baabi'iyana daawo u arka nuucaas ayuu ahaa cadowgaas. Waxaan baranay nuuciyadda cadowga, dadkaas inay yihiin dad diinta cadow ku ah, dadka Soomaaliyeed cadow ku ah, jiritaankooda cadow ku ah, haddana weliba yar ficilkii geysta sheeganaya. Marka waa dad ay waajib kulligayna nagu tahay in aan u istaagno inaan ka badbaadino diinta ay magaceeda ummadda ku dhammaynayaan, oo diin nabadgelyo ah, oo diin maaragtay cadaalad ah, oo diin wasadiye ah, oo diin samaawiye ah, oo diintii loogu talagalay koonka kan in lagu maamulo, oo Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah oo uu nagu leeyahay diin dhowraysa nafta bini'aadanka, oo Ilaahay uu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, diin dhowraysa dadka xoolahooda, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, oo qofkii weliba dhaca oo dhib u geysta, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuula wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqadaca aydihim warjulum min khilaafin, oo qofkii xatooyo u geysta, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa dhehaysa, oo caqliga hore dhowrayso, dadkii khamriga iyo dhibaatada ay ka geystane ka maarata ka ilaalinayso. Nabiguna uu ku xukumay alayhi salaatu wasalaam in la jaydlo, Ilaahayna uu leeyahay inama alkhamru walmaysiru walasaabu rizu min camali shaydaani fajtanibuuhu, oo ilaalinaysa diinta, nafta ilaalinaysa, oo maalka ilaalinaysa, oo cirdiga ilaalinayso, in la farxumeeyo gabdhaha ama la xoogo ama dhibaato loo geysto oo macaasida la faafiyo diidayso, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha, oo diin nabadgelya Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta noocaas ah ayay cadow ku yihiin, ay weerar ku yihiin. Ma ahin waa dad oo hadmu diin bismi diin isticmaalaya, waa dad diinta dagaal ku ah kana been sheegaya. Waajibna ay ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay gacan biro ku qabtaan, inay joojiyaan. Waan ogaanay cadowga nuuciisa, waa cadow aanan kala reebayn. Waa ogaanay diinta uu col ku yahay, oo duulaan ku yahay, oo dadka uu ku yahay, oo noocaas ayuu yahay. Maadaama noocaas uu yahay, waxaa ayaan darro ah. Horta marka ugu horeysa aan dhaho, waxaan rabaa xilligaas dadkii Soomaaliyeed madax iyo shacabba waa loo gurmaday. Waa xusiisnaa guddoomiyihii gobolka ee taagan ee ooyaya ee dhahaya gurmad ayaan u rabnaa, Taabid uu ahaa madaxweyne xilligaas jooga Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waa la iskugu tegey. Dadka Soomaaliyeed kulli war isu yimideen. Waxaa loo istaagay dadka in la badbaadiyo, in wixii la tari karo la taro. Waa la guulaystay. Dadka Soomaaliyeed iyadoon cidna wax bixi la dhihin wax waxay haylig sameeyeen, waxay heli kareen. Waxaan rabaa marka waxaa ayaan darro ah in 5 sano ay maanta ku go'ayso. Waa ognahay 10-kii iyo 4-tii Oktoobar, 14-kii Oktoobar, 10-kii toddobadii 2017-dii, waxaa ku xigtay 28-kii isla Oktoobar oo hotel Maa'ido qaraxii ka dhacay oo intaasoo qofood ay ku dhimatay, oo Sheekh Cali oo dadkii ka badbaada kamid a agta ay ka fadhiyo. Alxamdulilah, dad badan oo maaragtay madow nuun oo khaar badan ah ku tabayno. Saa daraaddeed waxaa ayaan darro ah in maanta weli.
5 sano kabacdi ay sidii dadka u qarxinayaan, si dadka u leynayaan. Wixii hadda ka dhacayay Beledweyne, wixii hadda ka dhacayay Hotel Xayaat, waxaa maanta dhacay, waxaasoo dhan waxay keenayaan in aan mas-uuliyaddii sidii loo baahnaay aan loo gudan. Saas daraaddeeda waxaan ku bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo baraaruga ay baraarugtay iyo waajibka koobaad ee ka dhigatay ummadda laga qabto. Dadka Soomaaliyeed, culamo ha ahaadaano, shacab ha ahaadaano, haween ha ahaadaano, ganacsata ha ahaadaano, waxaan ugu baaqaynaa haddaan culamada Soomaaliyeed nahay, ciidamada xoogga ha ahaadaano, in loo midoobo in dalka laga xoreeyo, dadka Soomaaliyeed laga xoreeyo, diinta laga xoreeyo. Dadka kani in lagu jihaada ayaga xaqa waa waajib diina in dalka laga qabto, in dadka laga qabto, in diinta laga qabto. Sidaasi daraaddeedaan leenahay waxaan mubaarakeehaynaa kacdoonnada socda. Waxaanan leenahay qof waliba waa inuu ka qayb qaataa, qof waliba waa inuu u istaagaa dalka. Waxaan u baaqaynaa kuwa qalbiga laga khalday oo dhallinyarada ah oo ayuka ka midka, waxaan leenahay mandeskooba diintii ayaad diintiina duulaan ku tihiin, dalkiina duulaan ku tihiin, dadkiina ku tihiin. Waa lidin qalbiga laga caday. Hadda soo laabdha, tooba waa furan tahay, waa lidin soo dhawaynayaa. Kuwa khaldeenna waxaanu leenahay maxkamadaad sugaysiin, waana in la soo qabtaa. Dowladdana waxaan leenahay dadaalkaa bilowdeen ka midha dhaliya, qorshe saxa aad kuwa sida ku wadiin maanaa ugala sii dhowaada dadka. Qof kasta eed lacag ku taageera, qof kasta oo markaas cadowga ah ha ogaado shilin ku bixiya, shilinkaas halkii doolar ku bixiso, amba miinaa qof muslima lagu qarxiya lagu gadaa, amba risaasa lagu gadaa, amba se nin muslima nin dilaa lacag mushaar looga dhigaa, amba raashin looga dhigaa, waa cadow. Qofkaas waa inuu ogaado inuu dembiila yahay. Qofka dadka waa in dadka dhaqaalaha ku bixinaa ka joojiyaan, waa inay ogaadaan inay dembiilayaal yihiin. Cudurkuu naqamayso aniga keen ab waa ku dilaha la yidhi. Walaalow, Ilaahay hortiisa ayaa inku dhaarinaynaa, Ilaahay hortiisa aad tegaysiin maxkamadda maanta ka dambaysee. Waxaa hantidiina dadka Soomaaliyeed oo lagu baabi'iyo haya dadka bixiyow ka joojiya, ka joojiya. Ayukana waxaanu leenahay ka tooba keena ficilka haysiin. Hogaamiyaashoodana mar kale ugu baaqaynaa: Ilaah ka dheeraateen, diintaa ka been sheegteen, dadka Soomaaliyeed baabiseen, dalkaa baabiseen. Waxaad hadda ilaa la'aana tooba idin furan, Ilaahina tooba weydiista, shacabka weydiista, isna soo dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.